Waydinkiina lahaa video call ba ahaydeene. Maanta madaxweynahayagii iyo wasiiradiisii iyo taliyihii ciidanka qaranka toos ma u aragteen?
Yamyam iyo qadaadweyn annagaa garaacaynaba, maca Jabuuti, maca keliga shaan ma doonayno annaku, keliga baan taagan, laakiin waxba kama doonayno annaku.
Qolada aynu jaarkeena Soomaaliya waan imise waddanoo islaama Israa'iil xidhiidh la leh oo aqoonsan oo safaaradooda Qudus ka furan yihiin.
Haddaanu nahay horta shacabka Somaliland, aqoonsigaa madaxweynuhu keenay ee 35-ka sanne aan baadi doonaynay waanu ku qanacsannay. Madaxweyne, hambalyaanu ku leenay, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Shacabkaagii ee aad ka maqnayd eed madaxweynaha u ahaydna dhammaan mucaarad iyo muxaafid way kugu raacsan yihiin. Cadowga iyaguna ha jabo. Soomaaliya waxaanu leenay, adeer, haddaad wax isla haysaan, in badan baadna lahaydeen Somaliland waa maamul goboleed. Indhaha kala qaada, si wanaagsan wax u arka. Awalba dowladnimadu annagun bay ahayd. Annagu haddaan idinka goonay, Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo. Annagu dowlad taamaanay adduunyada ka mida, 54-ka dal ee Afrikaanu ka mid nahay maanta. Yaanaan kala cabanin. Aad baan u salaamayaa madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda shacabka Somaliland dhammaantoodna. Toddoba wasiir iyo taliyihii ciidanka qaranka iyo madaxweynihii maanta toos ma u aragteen? Waydinkiina lahaa video call ba ahaydeene. Maanta madaxweynahayagii iyo wasiiradiisii iyo taliyihii ciidanka qaranka toos ma u aragteen? Adeer, annagu haddaanu shacabka Somaliland nahay waana ugu goodaa. Madaxweynuhu waxa uu keenay iyo aqoonsigaa uu keenay raalli baanu ka nay. Aad baan u soo dhoweynaynaa aqoonsigaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanaan salaamayaa shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay innagu waa isku duubnaanno, ul iyo diirkeedaynu ahaano.
Anuu nin maxaan ku dhahay dee yidhi wax jiraa tahay, anuu odhan maayo Yuhuudi baa tahay amba caayi maayo. Marka nimankaasi waxayna yidhahdeen wax jiraa tihiin, iyaguna waxay nagu dhaamaan bay dee nagu tarayaan, innaguna waxaynu ku dhaamno aynu ku taraynaa insha Allah. Marka dee laba dalo is aqoonsaday un baynu, xaggana diin lagama iibgeyn, xaggana diin lagama soo iibgeyni, laba dalo siman oo is aqoonsadan baynu insha Allah. Marka
Waxaanan u hadlayaa oon ka khayraadka iyo bulshada baraaqada uga hadlayaa ictiraafkayga aanu helnay ee wanaagsan ee dal iyo dadka baanu la dhaqmayno. Annagu nina xumaan kama doonin, laakiin annagu waddankayga waanu wadaynaa, waanu horaan u soconaynaa, diintayda iyo dalkayga baanu haysanaa. Caalam oo dhan baa ku tirin anigu yamyam iyo qadaadweyn annagaa garaacaynaba, maca Jabuuti, maca keliga shaan ma doonayno annagu, keliga baan taagan, laakiin waxba kama doonayno annagu iyaga. Waxaanu doonaynaa inaan daris wanaagsan noqono oon walaalo noqono oon halkaa shan dowladood halkaata noqono. Marka waxaa weeji khayraadka aanu kuu bilaabaynaa, idinkana waan idiin ducaynaynaa ina balaayada kaa idinka kaxeeyo. Annaguna horaan u soconnay, Ilaahay baa hore noo socodsiiyey, Ilaahay baanu ku xidhannahay, diintayda iyo dalkayga baanu haysanaa, waanu ku wanaagsan. Ma odagayagii odagay Talaabiib inuu ka dego waa ahlu kitaab, waa Yahuudiya wa Nasaara, waa ahlu kitaab, laakiin kuwa kale ashiicada ama kuwa kale hadda cilmaaniga Turkiga oo kale ah ama ashiicadu wax alla waxay jirtaa waa munaafiqiin, waa kadaabiin, waa nasaabiin, wax alla waxay naga qaadi karaan ma jiraan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu simay maanta waddankeennii oo nabada oo ictiraafkii helay inaynu ku daashoonno. Waanu soo dhoweynaynaa aqoonsigaa ay dowladda Israa'iil siisay waddankeenna. Waa xuquuq inaga maqnayd 35 sannadood runtii, ummaddani inay aayaheeda ka tashato oo ay noqoto qaran jira oo dunida calankeedu ka babado oo yacnii wax adduunyadu waxay haysato haysta. Xaqa baynu u leenahay arrintaasi, waanan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guushaa soo jireenka ahayd ee dowladba dowlad ay u dhiibaysay meel soo gaadhsiinaysay in maanta Ilaahay asaga uu ku simay nasiibkiisii. Dee waynu ugu hambalyaynaynaa dowladda. Ummadda Somalilandna meel kastay joogaan waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin inaga dhaxaysa, muxaafid gaaru maaha, mucaarad gaaru maaha, cid gaaru maaha. Mucaarad iyo muxaafid iyo shicibka oo isku duuban waa arrin aynu xaq u leenahay oo maanta Ilaahay dowladdaa ku soo asturay ilaashigeeda iyo inaynu hareeraha ka joogsanaana waa arrin inaga wada dhaxaysa. Isku duubnideennuna waa mid muqadasa. Arrintaa ha la soo dhoweeya baanu leenahay. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa dabad iyo gudaba ictiraafka inay soo dhoweeyaan, nabadda waddankeenna ka dhacday inay gacmaha isku qabsadaan ayaanu leenahay. Waddamadan ku doodaya Israa'iil baa ayaad xidhiir la samaysateen iyo Israa'iil baa idin ictiraaftay, Carabta ama adduunyada kale, waxaanu leenahay oo dee walaaladeen ka mid yihiin qolada aynu jaarkeena Soomaaliya.
Waan imise waddanoo islaama Israa'iil xidhiidh la leh oo aqoonsan oo safaaradooda Qudus ka furan yihin. Waxaynu leenahay waxa ayaan laysku beerlaxawsanine, haddii Ilaahay inooga soo riday ictiraafkii dowladda 60kiina na siisay, maantana mar labaad ayna aqoonsatay, waxaanu leenahay walaalayaal lagu taageera. Markaa saasaanu leenahay hareeraha laga istaago, dowladda hala taageero. Arrintaa ictiraafkuna maaha arrin cid u gaare, guusha madaxweynaha soo dhaliyey na hala taageero, innaguna guud ahaan aynu wada taageerno. Wixii gudaheenna khilaaf ku keenayana dhinacaynu uga soo wada jeesana.